Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa munaasabad lagu qabtay Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 20 ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ee leh matalaadda kursiga sumadiisu tahay Hoob 20 oo uu u taagan yahay Jenaraal Indhaqarshe. Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in Indhaqarshe uu wax badan ka soo qabtay dib u dhiska ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan, uuna yahay ninka keliya ee Soomaaliyeed ee haysta biladda dahabka ee geesinimada oo lagu guddoonsiiyey xilligii dagaalkii 7-7, uuna yahay qof mudan kursigan uu doonayo. Odayaasha dhaqanka ayaana ugu baaqay cid kastoo ay ka go'do talada kursigan inay doortaan Jenaraal Indhaqarshe.
Daahir kursigiisa mid qashqashaad iyo geli kara ma aha. Weliba waxaan rabnaa inuu u soo istaago madaxweyne qaran. Daahir haddii uu xildhibaan soo helo iyo hadduu waayaba hataa inuu madaxweyne isu sharaxo. Maxaa jira munaasabadan maanta aniga madaxweynean sugaya laftirkay. Maasha Allah, waa xildhibaankiina wuu haystaa, gacantiisa midigay ku jirtaa.
Waxaanan aaminsanay inuu jananku wax badan ka bedeli lahaa duruufahan waddanka ka jira oo runtii la tabayo wax badan oo isaga maskaxdiisa iyo caqligiisa ku duugan. Runtii waa qaamuus qaran baan odhan karnaa Jenaraal Indha Qarshe.
Dowladdii dhexe ayaa u garatay bilad sharaf oo dahab ah. Marka tolkii shacabkiisana warka waa inay u ballan qaadaan kursiga inay siiyaan. Nin maanta ka mudan ma jiro.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin qof ka mudan kursigan Jenaraal Indhaqarshe.
Beeley kursigaan iska leh. Waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabta ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteedu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka ee baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo baa Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna madasha ka jeediyey hadal uu ku taageerayo Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarshe.
Waxaan leenahay mar haddii uu taagan yahay sida mas-uuliyiintii kala duwnaay ee halkan yimid ba ay ka dhawaajiyeen in uu ummadda Soomaaliyeed dadka samata bixinaya uu qayb ka noqdo, asigoo xog ogaal u ah marxaladaha Soomaaliya ka jira iyo wixii ay soo martay, kana soo shaqeeyey qaybaha ugu muhiimsan ee dalkan uu lahaa. Runtii sida dad badanuba ay dhaheen, haddaan awoodi lahaynay saaka uma dirneen safar inuu u aade meeshaana horta ka sii lahayn.
Gebangabadii waxaa soo xiray munaasabadda musharax xildhibaan Jenaraal Indhaqarshe, isagoona ka hadlay ujeedka ka dambeeya inuu isku soo sharaxo kursigan iyo waxqabadkiisa haddii la doorto.
Arrimahaas aan kor ku soo sheegay, meesha wax looga qaban karo waxa weeye qofka waxgaradka Soomaaliga ahi inuu awood u helo golaha sharci dejinta Soomaaliyeed inuu inta fadhiisto dhexdiisa ka doono, lagu meel mariyo sharcigii looga baahnaa dalka, si ummadda Soomaaliyeed dhibta uga baxdo, si uu ninka xildhibaanka ahi markuu fadhiisto uu kula xisaabtamo dowladda. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageerteen, inaad igu taageerteen haddaba igu taageerteen inaan ka mid noqdo golaha shacbiga Soomaaliyeed, si mataqaanaa waxyaalahaas aan ka hadlahayo ee mataqaanaa ee tirada badan leh aan maxaan ku rahdaa aan wax uga saxno, wax igu qabanno. Waxaana kaloo codsanayaa in ay gaarto ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto marxalad ah in yidhahdo golaha shacbigu meel lacag loo doonto inuusan noqone, uu noqdo meel danta Soomaaliyeed loo galo oo danta Soomaaliyeed looga hadlo oo danta Soomaaliyeed lagu saxo oo lagu toosiyo laguna fuliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dalkeenna xasilooni, nabadgelyo, xasilooni ku soo celiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa munaasabad lagu qabtay Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 20 Ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ee leh matalaadda kursiga sumadiisu tahay Hoob 20 oo uu u taagan yahay Jenaraal Indhaqarshe. Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in Indhaqarshe uu wax badan ka soo qabtay dib u dhiska ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan, uuna yahay ninka keliya ee Soomaaliyeed ee haysta biladda dahabka ee geesinimada oo lagu guddoonsiiyey xilligii dagaalkii 7-7, uuna yahay qof mudan kursigan uu doonayo. Odayaasha dhaqanka ayaana ugu baaqay cid kastoo ay ka go'do talada kursigan inay doortaan Jenaraal Indhaqarshe.
Daahir kursigiisa mid qashqashaad iyo geli kara ma aha. Weliba waxaan rabnaa inuu u soo istaago madaxweyne qaran. Daahir haddii uu xildhibaan soo helo iyo hadduu waayaba hataa inuu madaxweyne isu sharaxo. Maxaa jira, munaasabadan maanta aniga madaxweynean sugaya laftirkay. Maasha Allah, waa xildhibaankiina wuu haystaa, gacantiisa midigay ku jirtaa.
Waxaanan aaminsanay inuu jananku wax badan ka bedeli lahaa duruufahan waddanka ka jira oo runtii la tabayo wax badan oo isaga maskaxdiisa iyo caqligiisa ku duugan. Runtii waa qaamuus qaran baan odhan karnaa Jenaraal Indha Qarshe.
Dowladdii dhexe ayaa u garatay bilad sharaf oo dahab ah. Marka tolkii shacabkiisana warka waa inay u ballan qaadaan kursiga inay siiyaan. Nin maanta ka mudan ma jiro.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin qof ka mudan kursigan Jenaraal Indhaqarshe.
Beeley kursigaan iska leh. Waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabtay, ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteydu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna madasha ka jeediyey hadal uu ku taageerayo Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarshe.
Waxaan leenahay, mar haddii uu taagan yahay sida mas-uuliyiintii kala duwnaay ee halkan yimid ba ay ka dhawaajiyeen, in uu ummadda Soomaaliyeed dadka samata bixinaya uu qayb ka noqdo, asigoo xog ogaal u ah marxaladaha Soomaaliya ka jira iyo wixii ay soo martay, kana soo shaqeeyey qaybaha ugu muhiimsan ee dalkan uu lahaa. Runtii sida dad badanuba ay dhaheen, haddaan awoodi lahaynay saaka uma dirneen safar inuu u aade meeshaana horta ka sii lahayn.
Gebangabadii waxaa soo xiray munaasabadda musharax xildhibaan Jenaraal Indhaqarshe, isagoona ka hadlay ujeedka ka dambeeya inuu isku soo sharaxo kursigan iyo waxqabadkiisa haddii la doorto.
Arrimahaas aan kor ku soo sheegay, meesha wax looga qaban karo waxa weeye qofka waxgaradka Soomaaliga ahi inuu awood u helo golaha sharci dejinta Soomaaliyeed inuu inta fadhiisto dhexdiisa ka doono, lagu meel mariyo sharcigii looga baahnaa dalka, si ummadda Soomaaliyeed dhibta uga baxdo, si uu ninka xildhibaanka markuu fadhiisto uu kula xisaabtamo dowladda. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageerteen, inaad igu taageerteen, haddaba igu taageerteen inaan ka mid noqdo golaha shacbiga Soomaaliyeed, si mataqaanaa waxyaalahaas aan ka hadlahayo mataqaanaa ee tirada badan leh aan maxaan ku rahdaa aan wax uga saxno, wax igu qabanno. Waxaana kaloo codsanayaa in ay gaarto ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto marxalad ah in yidhahdo golaha shacbigu meel lacag loo doonto inuusan noqone, uu noqdo meel danta Soomaaliyeed loo galo oo danta Soomaaliyeed looga hadlo oo danta Soomaaliyeed lagu saxo oo lagu toosiyo laguna fuliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dalkeenna xasilooni, nabadgelyo, xasilooni ku soo celiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.